صوم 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 بشهر رمضان، صوم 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 بشهر رمضان، صوم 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 صوم. Sunnadiyo faradka oga, fuqarada sakada siiya. Sunnadiyo faradka oga, fuqarada sakada siiya. Saqda dhexlelkii toosa, Rabbi u sajuudo barya, Rabbi u sajuudo u rakuuca. Rabbi u sajuudo barya, Rabbi u rakuuco u sajuuda. Ramadaan.
بسم الله، الحمد لله، والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه ومن والاه. إن شاء الله تعالى xalqadan waxaan kaga hadli doonaa ducada iyo fadligeeda iyo ahmiyadda ay u leedahay qofka muslimka noloshiisa hore iyo ta dambe labadaba, gaar ahaan bishan barakaysan ee Ramadaan. Sidaynu naqaano, bisha Ramadaan waa mawsim ama waa waqti cibaadad fara badan Ilahay subxaana wa tacala ku kulmiyey oo acmaal fara badan kala duwan Ilahay subxana wataala loogu dhowaado, sida soonka, salaadaha u gaarka bisha Ramadaan ee la tukado, sunayaasha taraawiixda ah, sakaatulfidriga. Sidoo kale ducadu bishan oo kale waxay ka mid tahay acmaasha aadka u khayrka badan ee Ilaahay subxaanahu wa tacaala loogu dhowaado. Ducadu, walaalayaal, waa cibaado, sida nebiga caleyhi salaatu wasalaam ka sugnaatay. Wuxuu nebigu lehy calayhi salaatu wasalaam: adducaau huwa alcibaada. Ducadu iyadaa cibaada, ama cibaadaduba waxa weeye ducada weeye. Ilahayna subxana wa tacala aayad fara badan buu ku tilmaamay ducada iyo fadligeeda iyo inay tahay camal Ilahi subxaanahu wa tacaala uu jecel yahay oo lagu caabudo. Ilahi wuxuu lehy subxaana wa tacala: huwa alxayu laa ilaaha ila huwa fadcuuhu mukhlisiin. Ilaahi subxaana wa tacaala waa ka keliga ah, barya idinka oo baryada u gaar yeelaya, u khaalis yeelaya, u badhax tiraya. Sidoo kale nabiga caleyhi salaatu wasalaam markuu tilmaamayey ducada, xadiiskanu akhrinay, adducaa huwa alcibaada, wuxuu daliishay rasuulka caleyhi salaatu wasalaam oo uu akhriyey aayadda Ilaahi subxaana wa tacala uu ley: waqaala rabbukum udcuunii astajib lakum. Ilahay ba subxana wa taala waxa uu yidhi: ibarya, waan idinka ajiibaya. Kuwa iska weyneynaya, iska sarraysiinaya cibaadadayda waxay geli doonaan jahanama iyaga oo dulaysan. Aayadda u fiirso. Ilahay aayadda hore wuxuu yihi udcuunii, qeybta hore aayadda, astajib lakum, ibarya waan idinka ajiibaya. Qaybta dambe, in aladiina yastakbiruuna can cibaadati, kuwa iska weynanaya cibaadadayda buu Ilahay subxana wa tacala yihi. Lama odhan kuwa iska weynanaya ducadaydii. Yani markaas waxay tilmaamaysaa in ducadu ay lafteedu tahay, si xadiisku tilmaamayo, ay cibaadada tahay. Dabeecadda aadmiga ama aadanaha, haddii wax la weydiisto uu ka xanaaqa. Soomaalidana waxay dhahdaan baryo badan iyo xanuun badanba oo la ysku naca. Laakiin taa cagsigeeda, Ilaahay subxaanahu wa tacaala haddaad baryi weydo wuu kuu cadhoonaya, waxaanu kugu jeclaanayaa in aad u taagnaato baryadiisa. Wuxuu rasuulku lehy calayhi salaatu wasalaam: man lam yas'al illaaha yaqdab calayhi. Qofkaan Ilaahay subxana wax weydiisanin, Ilaahay subxaana wa tacaala waa u cadhoodaa. Ducadu, walaalayaal, waxa ay ka mid tahay waxyaalaha ugu xooga badan ama asbaabta ugu saameynta badan celinta dhibaatada iyo helista nafciga iyo dheefta iyo wanaagga. Dhib kasta waa lagu riixaa ducada, dheef kastana waa lagu kasbadaa oo waa lagu raadiyaa, waa lagu doonaa, waa lagu helaa. Waxaa ka sugnaatay nabiga caleyhi salaatu wasalaam inuu yihi: adducaau yanfacu bima nazala wa mima lam yanzil.
Ducadu waxay anfacdaa mima nazala, wixii dhibaataha ee soo degay ee dhacay ayaa lagu rafciyaa. Waxay kaloo celisaa ducadu dhibaato soo socotay bay celisaa. Qof markuu Ilahi subxana wa taala baryo, dhibaato ku soo socotay bu Ilahi subxaana wa tacaala kaga celiya. Markaasuu rasuulku le alayh salaatu wasalaam: facalaykum cibaad Allahi biducaa, waxaad ku dadaashaan addoommada Ilaahayow ducada ku dadaala. Ducadu walaal qaybay leedahay, sidaas culimadu tilmaamaan, ama laba qaybood ba guud ahaan la tilmaamaa: ducaa alcibaada iyo ducaa almas'ala ayaa loo qaybiya. Ducaa alcibaada waxa weeye acmaasha wanaagsan ee ashirka lagu doonayo qofku uu sameynayo, sida shahaadateynka ku dhawaaqisteedii, salaadii, soonkii, Ilaahay subxana wataala dartii oo wax loo bixiyo, wax loo gowraco. Acmaasha wanaagsan o dhan ducaa la ydhahdaa. Qofkuna wuxuu ku doonayaa ajir bu Ilahi subxana wataala kaga doonaya, waana ducaa alcibaada. Waxaa kaloo la ydhahda ducada waxaa ka mid ah waxa la ydhahda ducaa almas'ala, ducada waxweydiisiga, oo ah qofku inuu Ilaahay subxaana wa tacaala wax weydiisto ama inuu cid wax weydiisto. Marka markastuu Ilahay wax weydiisto duca weeye mashruuc ah oo Ilahay subxana wa taala uu sharciyeeyey, haddii axkaamteedii iyo dawaabideedii lala yimaado. Haddii cidaan Ilaahay wax weydiistana oo wax Ilaahay ki u gaar ah oo keligii keligii awoodo uu weydiistana, waxay noqonaysaa shirki bay noqonaysaa. Qofkaad weydiisan kartaa wuxuu awoodo, tusaale ahaan odhan karta koobiya isii, qof kari kara. Lakiin inaad qof ibni aadam ama makhluuq noocu doona ha ahaadee weydiisato wax Ilaahay unu awoodo, sida inaad tidhaahdo ilma isii ama xanuun iga dulqaad ama ii dembi dhaaf, waa ducaa almas'ala. Noocaas markay tahayna waa shirki weeye. Ducadu waxa ay wax tartaa marka laga helo wixii qaweynayay ama xoojinayay. Marka laga helo, waxay culimada qaarkood ku matalaan qof haysta seef ama haysta waran xoog badan. Saameynta uu qofkaasi leeyahay hadba waxay ku xidhan tahay awoodda qofkan wax tuuraya, wax ganaya, se waranka wax ku ganaya iyo warankaa laftiisa afkiisa iyo meesha yoolka ah ama hadafka ah ee uu ku ganayo, ku tuurayo, inaanay wax ka sokaynin oo qofku gaari karo oo wax ka celinaya aanay jirin. Saddexdaa haddii la helo, gacantii ganaysa haddii xoog leedahay, waxaan lagu tuuraya uu af leeyahay, meesha lagu tuurayana aanay wax diidayaa jirin oo teed ka sokeeya aanu jirin, waxaa hubaal ah inuu warankaasi wax saameynayo. Ducaduna waa saas oo kale. Haddii qofkan Ilaahay subxana wa taala baryaya ducadiisu ay saalix tahay oo ducada uu Ilaahay ugu dhowaanaya ay tahay mid mashruuc ah, isaguna uu awooddii ducaysiga leeyahay oo qalbigiisu uu soo jeedo oo camalkiisu uu toosan yahay oo mawaanic ducada wixii celin lahaa aanay jirin oo halkuu ducada la doonayo wax ka hor joogsanaya aanay jirin, waxaa hubaal ah ducadaas inay saameyn yeelanayso lana aqbalayo. Sidaa awgeed waxay culimmadu tilmaamaan ama ay ka hadlaan inay jirto wax la yidhaahdo shuruud alijaaba wa mawaanic alijaaba, ducada shuruud lagu aqbalo iyo waxyaalo ducada diida in la aqbalo. Marka waa in shuruudiina lala yimaadaa oo shardigii ducada lagu aqbal lala yimaadaa, wixii diidayey ducada in la celiyo sababu noqonayeyna waa in laga dheeraado, laga fogaada. Labada arrimood haddii la isla helo, waxaa hubaal ah ducadu inay noqonayso mid saameyn leh, mid Ilaahay subxaana wa tacaala uu aqbalayo inay noqonayso. Shuruudda ducada lagu aqbalo waxaa kow ka ah oo ugu horeeya alikhlaas, in Ilaahay subxaanahu wa tacaala loo badhax tiro ducadaas oo danta laga leeyahay iyo ujeedada laga leeyahay ay tahay in Ilaahay subxaanahu wa tacala lagu caabudo oo loogu dhowaado. Ilahay wuxuu leeyahay: qul amra Rabbii bilqisti waaqiimuu wujuuhakum cinda kuli masjidin wadcuuhu mukhlisiina lahu ddiin. Ilaahay subxaanah wa tacaala waxaad tidhahdaa: Rabbigay waxa uu amray cadaaladda, wejiyadiina u jeediya xaggiisa Ilaahay subxaana wa tacaala mar kasta oo masaajid aad ku tukanaysaan, ku cibaadaysanaysaan, Ilahay u dhawaanaysaan subxaana wa tacaala. Ilaahayna barya idinkoo ducada u badhax tiraya. Shardiga labaad waxa weeye almutaabaca, oo ah in ducada Ilahay bariisa subxaana wa tacaala ay tahay mid waafaqsan sunnadii Nebiga caleyhi salaatu wasalaam iyo hadyigiisii iyo hanuunkiisi mid waafaqsan inay tahay, inuu camal ducadaasi noqoto mid wanaagsan, lianna Allaha laa yaqbalu ila, lianna Allaha ayibun laa yaqbalu ilaa ayiba. Maxaa yeele Ilahi subxaana wa tacala waa mid wanaagsan Waxaan wanaag ahayna ma aqbalo. Labadaas shardi waxay shardi u yihiin camal kasta oo wanaagsan. Oo waxay culimadu yidhahdaan camalku laguma tilmaami karo inuu wanaagsan yahay oo camal saalix lama odhan karo ilaa labadaa laga helo, inuu camalku yahay mid Ilahay u badhax tiran iyo mid waafaqsan sunnadii Nebiga calayhi salaatu wasalaam iyo hadyigiisii. Labadaas shardi waa labada asaasiga. Waxaa soo raaca oo shuruudda ducada lagu aqbalo ka mid ah athiqatu billahi tacaala walyaqiinu bilijaaba. Qofku inuu Ilaahay subxaana wa tacaala ku kalsoon yahay markuu baryayo, inuu ku kalsoon yahay inuu Ilaahay subxaana wa tacaala awoodo wuxuu weydiisanayo, inuu ku kalsoon yahay in Ilaahay subxana wa tacaala ducadiisa aqbali doono. Waxaa ka sugnaatay nabiga caleyhi salaatu wasalaam xadiiska Imaamu Tirmidi uu warinayo, Imaam Albanina uu ku xusayo ama ku sheegayo silsila xadiis saxiixa. Abu Hureyra nabigu wuxuu ka warinaya caleyhi salaatu wasalaam nebigu inuu yihi: "Udcu Allaha wa antum muuqinuuna bilijaaba." Ilaahay subxaana wa tacaala barya idinkoo yaqiinsan oo ku kalsoon in laydin aqbalayo. Shardiga afraad ee ka mida shuruudda ducada lagu aqbalo waxa weeye xuduuru alqalbi waalkhushuuci waalragbati fima cinda Allahi subxaanahu wa tacala min athawaabi. In qofku markuu Ilahay subxana wa taala baryayo uu qalbigiisu joogo oo qalbigiisa uu soo xaadiriyo oo Ilahay baryo isagoo soo jeeda oo dareenkiisu nool yahay, Alle subxana wa tacala ajarkiisa doonaya, ciqaabkiisana ka cabsanaya. Ilaahay subxaana wa tacaala dadkii wanaagsanaa ee ambiyadu ugu horreeyay wuxuu ku ammaanay inay ahaayeen qaar Ilaahay subxaana wa tacaala barya oo khushuuc ku barya oo iyadoo qulubtooda soo jeeda barya. Wazakariya id naadaa rabbahu rabbi laa tadarnii fardan wa anta khayru lwaarihiin fastajabna lahu wawahabna lahu Yaxya waaslaxna lahu zawjah inahum kanuu yusaaricuuna fi lkhayraati wayadcuunana ragaban warahaba wa kanuu lana khaashiciin. Marka qofku markuu Ilahay barya subxaana wa tacaala inuu qalbigiisu joogo oo qalbi soo nool oo soo jeeda Ilahay ku baryo waa qadiyaduna ka mid ah ama shardi ka mid a shuruudda ducada lagu aqbalo. Waxaa nabiga ka sugnaatay calayhi salaatu wasalaam xadiiska Imaam Tirmidi uu warinayo saxiixa, isla xadiiska hore qayb horu sheegnay, qaybis dambe udcu llaha wa antum muuqinuuna bilijaaba ayaa waxa kusii xigo nabigu sii leeyay alayhi salaatu wasalaam: waclamuu ana Allaha laa yastajiibu ducaaan min qalbin gaafilin laahin. Waxaad ogaataan in Ilaahay subxana wa tacaala aanu aqbalin duco aanu ka aqbalin qalbi markaa haafil ah oo sii jeeda. Marka qofka qalbigiisa inuu soo jeedo markuu Ilahay baryayo, wuxuu Ilahay ku baryayo uu u soo jeedo, iyana waa shardi ka mid shuruuda ducada lagu aqbalo. Shardiga aynu tilmaamayno ee shanaad ee ugu dambeeya waxa weeye alcasmu biducaa. Qofku inuu ducada gooyo markuu Ilahay wax weydiisanayo, inu Ilahay wax go-an weydiiso subxaanahu wa tacaala. Rasuulka wuxuu ley alayhi salaatu wasalaam: hadduu midkiin Ilaahay baryo falyaczim fi ducaa, ducada ha jaro, walaa yaqul, yuu odhanin allaahumma in shi'ta faactinii, Ilaahayow haddaad doonto isii yuu odhanin, fa ina Allaha laa mustakriha lahu, Ilahay cidnama qasabto. Marka ha odhan Ilahay haddaad doonto isii, waxaa tirahdaa Ilahayow isii, Ilahay ii dembi dhaaf, Ilahay waxaa isii, wax go-an Ilaahay subxaanahu wa tacaala si toosa u weydiiso. Waxaa jira walaalayaal waxyaalo ducada celiya oo diida qofka ducadiisa in laga aqbalo, mawaanic alijaaba ay culimadu yidhaahdaan. Waxaa ugu horeeya qofkan ducaysanaya inuu yahay xaaraan cun, inuu xaaraan cun yahay oo macsidaas uu ku nool yahay, musuqa iyo isdabamariska iyo tuugada iyo xoolaha ummadda inuu ku nool yahay, waa waxyaalaha diida qof duca in laga aqbalo. Xadiis Abu Hurayra warinay radi Allahu tacala canhu ayuu rasuulku wuxuu leeyahay alayhi salatu, xadiiska macruufka wada naqaano, ayaa rasuulku wuxuu leeyahay alayhi salaatu wasalaam: yaa ayuha annaas, dadow, ina Allaha tayibun, Ilaahay subxaanahu wa tacala waa mid wanaagsan, wax wanaagsan uun baanu aqbalaa. Ilaahay wuxuu amray dadka muuminiinta ah wixii uu amray nebiyadii lasoo diray. Nebiyada Ilahay wuxuu ku yidhi ama rususha wuxuu ku yidhi: yaa ayuha arusulu kuluu min alayibaati wacmaluu saalixa. Rususha Ilahay intuu u baaqay wuxuu ku yidhi: rusulay, wax wanaagsan oo xalaal ah cuna, camal fiicanna sameeya. Muminiintana Ilahay wuxuu ku yihi subxaanahu wa tacala dadka muminiinta: yaa ayuha aladiina aamanuu kuluu min ayibaati maa razaqnaakum.
Dadkii muuminiinta ahaa Ilaahay rumeeyeyow, waxaan idinku arsaaqnay ee wanaagsan cuna. Marka qofka muuminka waxaa la amray inuu wuxuu cunayo iyo luqmadiisa u meel dayo oo wax wanaagsan had iyo jeer uu quuto. Haddii wixiisu xaaraan markaa noqdaan, wuxuu quudanaya noqdaan, waxaa hubaal ah in ducadiisa la celinaya, si xadiiskan sheegayo. Rasuulku caleyhi salaatu wasalaam xadiiskan qeybtiisa dambe waxa uu sheegay nin musaafir ah oo dhibaataysan, boodhaysan, basaasan, Ilaahay subxaana wa tacala baryo, gamca koru taagaya oo leh: "Yaa Rab, yaa Rab, yaa Rab." Wuxuu ninkaasi la yimi asbaabtii ducada lagu aqbalayay. Marka hore waa safar, qof markuu baahan yahay, mudarka yahay, waxyaa ducada lagu aqbalo. Mar labaadna ninkan Ilaahay buu baryaya, asbaabtii la yimi oo Ilahay buu subxana wa taala wax weydiisanayaayo, wuu ducaysanaya, gamcuhu kor u taagaya oo hay-addiisa ducada ayuu xataa la imanaya, Ilaahay asmaadiisu ku baryaya, magaciisa subxana wa taala, "Yaa Rabbi, yaa Rabbi" buu leeyahay. Rasuulku wuxu uhi alayhi salaatu wasalaam: "Wamadcamuhu xaraamu, wamashrabuhu xaraamu, wamalbasuhu xaraamu, waqudiya bilxaraami, faana yustajaabu lah." Ninka sidaa u dhibaataysan ee Ilaahay subxana wa taala baryaya ee asbaabtii ducada lagu aqbalaya qaab kamida la yimi, ducadiisa lama aqbalayo, waayo waxaa jira wax ducada in laga aqbalo diidaya jira. Wuxuu leeyahay rasuulku alayhi salaatu wasalaam: ninkaas cuntadiisu waa xaaraan, sharaabkiisu waa xaaraan, hugiisu waa xaaraan, waxa lagu koriye lagu quudiyeyna waa xaaraan. Sidee baa loo aqbalay? Yani ma dhici karto. Marka waxyaalaha ducada celiya waxa ugu horeeya qofku inuu xaaraan cun yahay. Marka qofku doon ducadiisa in la aqbalo, waa inuu ku dadaala inuu wuxuu cunayo, quudanayo wanaajiyo oo uu xalaal cun noqdo. Sidaa awgeed ba waxaa la tilmaamaa in dadkii saalixiinta iyo saxaabadu ay ku dadaali jireen wax kasta ay cunayaan inuu noqdo waxay hubaan xalaalnimadiisa. Waxaa la sheegaa qiso saxaabi weyn Abubakar Sidiiq radia Allahu tacaala canhu ayaa wiil baa u shaqayn jiray. Wiilkii maalin dambe wuxuu keenay cunto. Abubakar baa cuntadii hurmo ka qaatay. Wiilku wuxuu ku yidhi: "Miyaad garanaysaa meeshaan ka keenay waxaanaad cunayso? Xageed ka keentay?" buu ku yidhi. Wuxuu yihi: "Waktigii aanan islaamin ee jaahiliga ayaa nin u faaliyey," buu yidhi. "Faalkana maan aqoonin, lakin waxbaan isugu geegeeyey, dabadeedna iminkuu ii keenay oo uu abaalmarintan i siiyey." Abubakar intuu gacanta isgeliyey ayuu wax alla calooshiisa ku jiray dhulka soo dhigay. Waa lagu canaanto, waxa lagu yihi: "Ma luqma baad isu dhibtay? Dhib baa badan baad isgaarsiisay, maxaa saa isugu gelaysaa, isu dhibayso?" Wuxuu yihi: "Wallaahi hadday soo bixi waayi lahayd hurmadaas, haddaanay soo bixi lahayn, inay naftayda soo raacda mooyaane waan soo raacin lahaa," buuhi. "Waayo waxaan ka baqanayaa inay hurmadaasi noqoto mid jidhkaygu ku kobco, ku koro." Rasuulku wuxu uhi calayhi salaatu wasalaam: "Ayumaa jasadi nabata bilxaraami fannaaru awlaa bih." Jidh kastoo xaaraan ku koray naartu mudan yahay. Marka hadday hurmadaasi jidhkayga wax ka soo bixiso jidhkayga oo jidhkayga ku koro, naartaasaan ka baqanay, saasaan saa u yeelay wila Abubakar radia Allahu tacaala canhu. Waxyaalaha shayga labaad ee ducada celiya, waxyaalaha ducada celiya kamida waxaa ka mid ah qofku inuu degdego, qofku inuu idhaahdo: "Waan ducaystay, waan ducaystay, waan ducaystay, waa la aqbali waayay," daba ducadii uu ka tago, inuu quusto. Oo waxyaala iguna celiya qofka in ducada laga aqbali waay ka mid tahay. Marka qofku inuu quusto maaha, waa inuu markasta Ilahay baryo subxaana wa tacaala. Qasab maaha qofku inuu arko ducadiisa oo la aqbalay, waayo waxaa dhici karta oo suuragal ah in ducadii laga aqbalo haddana aanad raadkeeda arag. Oo ducadu waa saddex arrimood miduun markaad Ilaahay barido. Haddii duca saalixoo toosan tahay, wax celiyo in laga aqbalana aanay jirin: in markaaba raadkeeda aad aragto oo markaaba laga aqbalo, in dhibaato kugu soo socotay oo waxaad ka qaylinaysa Ilahay ka baryayso la mid ah lagaaga celiyo oo adigu aanad ogeyn, iyo in ajarkeeda dib lagugu dhigo oo aakhiro ama wakti kale laga abaalmariyo ducadaas. Saddexdaa mid wey. Marka waxaa suuragal ah in ducadii laga aqbalay oo dhib lagaaga celiyey ama dib lagugu dhigo, raadkeedii goorta maad arki doonto, aakhiro ha ahaato ama koorba ha ahaatee. Marka hadday ducadu toosan tahay, ku niyad samow in laga aqbalay, raadkeeda inaad aragtaana qasab maaha. Waxaa kaloo dhici karta oo mar qaarkood la isweydiin karaa, waxaa laga yaabaa inaad aragto qof dhibaataysan oo Ilaahay baryaya oo isu dhuldhigaya oo ka hoos ooyaya inaad aragtaa laga yaaba, haddana aan la aqbalaynin.
Oo isweydiiso, Ilaahay subxana wa taala miyaanu ahayn aman yujiibu lmudara ida dacaah wayakshifu suu? Ilaahay subxaana wa tacaala ka dhibaataysan ka aqbala miyaanu ahayn dhibaatada ka dulqaada? Maxaa addoonka loo aqbalay waan isweydiisa laga yaaba. Oo addoon ooyaya oo isu dhudhigaya, dadku u ducaynayaan oo isagu ducaysanaya, haddana dhibaatadiis halkiisu taaganta laga yaaba aragto. Waxaa suuragal ah, Ilahay waa xakiim subxaana wa tacaala, waxaa suuragal ah inay sidani qofka maslaxad u tahay, dan u tahay, adigu laakiin aanad ogeyn. Waxaaba laga yaabaa qofkan inuu Ilaahay kasii jeeday oo dhibaatadan ku dhacday Ilahay usoo jeedisay, oo haddii laga aqbalo oo dhibaatada laga dulqaado uu haddana marka Ilahay ka jeesan lahaa. Marka inuu Ilaahay ku xidhnaado oo Ilaahay isu dhul dhigo oo Ilaahay uu baryo oo uu gamcaha hoos dhigto ka hoos ooyaa inay maslaxadiisa tahay, oo Ilahay darajaad kor ugu qaadayo oo dhibaato kale kaga haynayo oo darajadiisa kor loogu qaadayo, jannada tan loogu bislaynayo, jannada loogu bislaynayo. Marka inay qofku yidhaahdo maxaa la aqbali waaye, maslaxadda Ilahay baa og subxaana wa tacaala. Waxaaba suuragal ah saynu tilmaanay inay maslaxadaadu tan tahay oo sidan Ilahay kugu oofsado, oo haddii lagu aqbalo markaba intaad iska noqoto aad Ilahay ka go'i lahayd oo dabeedna aad sidaas ku dhiman lahayd baaba suuragal ah. Shuruudda ama waxyaalaha ducada celiya ee qofka in laga aqbalo diida waxa kale oo ka mid ah qofku inuu ahlu macaasi yahay, inuu macsida qofku caadaysto. Macsidu waxay kala goysaa xiriirka qofka iyo Ilahay udhexeeya subxaana wa tacaala. Sidaasoo kale waxay qofka ka teedaa ducadiisii bay u noqotaa dayr celiya ayay ducadiisii noqota. Marka qofku waa in ahlu daaca noqdo oo daacada uu ku dadaalo. Waxaa ka mid ah waxyaalaha sababa qofka in ducada laga aqbali waayo inuu waajibaadka Ilaahay subxana wa tacaala saaray uu ka tago. Waajibaadka Ilahay uu saaray inuu ka tago waa macsi iyaduna. Waxaa ka mid ah qofku inuu ku ducaysto wax dembi ah ama uu qaraabo goys yahay, oo waxyaalaha ducada qofka in laga aqbalo diida ee celiya weeye. Walaalayaal, waxa kaloo jira waanu si kooban u tilmaamaynaa, wakhtiyaa jira ducada la sheegay in la aqbalo, wakhtiyo gaar ah oo ay tahay inay ku dadaalo oo ducada lala raadsadaa jira. Waxaa ka mid ah bisha Ramadaan, qofku wakhtiga uu sooman yahay. Waxaa ka mid ah Laylatul Qadriga, habeenkaas khayrka badan ayaa ka mid ah waqtiyada ducada la aqbalo ee aadka u fadliga badan leh. Waxaa ka mid ah salaadaha faralka marka la tukado dabadeeda qofku inuu gaar u baxo inuu Ilaahay ducaysto subxaana wa tacaala, waqtiyada ducada la aqbalay ka mid tahay si xadiiska soo aroortay. Waxaa ka mid ah waqtiyada ducada la aqbalo habeenkii, weliba daloolka dambe, saddex loo qaybiyo habeenka, qaybta ugu dambeysa labada habeennimo tusaale ahaan ilaa iyo salaada subax inta ka horeysa, waa waqtiyada Ilaahay subxaana wa tacaala uu addoommada uu yidhaahdo yaa i baryaya oo aan ka aqbalaa. Waqtiyada ducada la aqbalo waxaa ka mid a inta udhaxaysa aadaanka iyo aqimista dhexdooda. Waxaa ka mid waqtiga roobku soo degayo, waqti roobku da'ayo, samadu furan tahay, waqtiyada ducada la aqbalay ka mid tahay. Waqtiyada waxaa ka mid ah saacad ama waqti yaroo ka mid ah maalinta Jimce. Maalinta Jimce waxaa ku jirta saacad yar ama waqti yar oo ducada aan la celinin. Halkee bay kaga jirtaa? Culimadu meelo badan bay sheegaan, laakiin waxaa ugu xoog badan salaada casar ilaa intay ka dhacayso inta udhaxaysa waqtiga inay ku jirto saacaddaasi. Salaada Jumcaha waxaa la yidhi khudbadda ka hor baa la yidhi, kadib baa la yidhi, laakiin waqtigaanu sheegnay ayaa ugu raajixsan waqtiyada culimadu tilmaamaan. Waxaa ka mid ah waqtiyada ducada la aqbalo qof markuu sujuudsan yahay oo kale. Markuu sujuudsan yahay waa markuu Ilaahay subxana wa taala ugu dhow yahay weeye ee la yidhi ducada ku dadaala, oo waqtiyada ducada la aqbalay ka mid tahay iyaduna. Waxaa ka mid ah waqtiyada ducada la aqbalo marka la weysaysto kadib, qofku intuu weysaysto dahaaro qaato inuu iyadana ducaysto, waqtiyada la aqbalay ka mid tahay. Waxaa ka mid ah qofka xaajiga ah markuu Carafo taagan yahay, oo maalinta ugu fadliga badan leh sanadka oo dhan, maalinta yowm Carafa, ducadeeda iyadana lama celiyo. Waqtiyo badan baa jira, laakiin intaas ayaynu ku koobsanayna. Waxaa kaloo jira walaalayaal dad aan ducadooda la celinin oo ay tahay in laga ducaysto, ducadoodana habaarkoodana la iska ilaaliyo. Waa qofkii madluumka ah, qofka la dulmiyey ee lagu xadgudbay, ducadu Ilaahay subxaanahu wa tacaala xaggiisa u irkado ee xaggiisa Ilahay wax weydiisto lama celiyo. Laysa baynaha wa bayna Allahi xijaab. Ducadiisaas iyo Ilaahay subxaanahu wa tacaala aqbalaadeeda xijaab uma dhexeeyo. Laansurannaka walow bacda xiin buu Ilaahay subxaanahu wa tacaala ku dhaartay oo yidhaahda waan kuu gargaari doonaa Waqti kadib ha ahaatee. Marka qofka madluumka ee la dulmiyey habaartankiisa lama celiyo, ama baryada Ilahay uu baryo lama waabiyo, ee halaga digto, la iska ilaaliyo. Ducooyinka la aqbalo waxaa ka mid ah qofka muslimka ahi inuu walaalkiisa kale muslimka u duceeyo can dahri lgeyb, isagoo ka maqan. Ducada walaalka u duceyso isagoo kaa maqan, iyadana waxay ka mid tahay ducooyinka aan la celinin ee la aqbalo. Ducooyinka la aqbalo waxaa ka mid ah ducada uu waalidku u duceeyo ilmihiisa. Ubadkiina u duceeya, ha habaarina. Haddaa xanaaqsan tihiin iyo haddaa faraxsan tihiinba u duceeya, Ilahay subxaana wa tacala waa aqbalaya. Qofka musaafirkaa baa kamid, ducadiisa waa la aqbalaa. Qofka sooma, sida soo tilmaanay, imaamka caadilka ah, qofka madaxda ah ee cadaaliga ah, isagana ducadiisa waa la aqbalaa. Addoonka ilmaha wanaagsan, ilmaha wanaagsan ducadu waalidkii u duceeyo, isagana waa la aqbalaa. Qofka dhibaataysan ee dhibtu taabatay ducadiisa waa la aqbalaa. Waqtigaasoo kale qofku waxa wey, qofku markuu Ilaahay isu duleeyo ee uu ogaado dhibtana ka dulqaadaynin, Ilahay macid ka dulqaadaynin, waqtigaasoo kale ducadiisa isagana waa la aqbalaa. Ilaahay magaciisa sare oo lagu baryo, magaciisa ismillahi alacdam oo Ilahay lagu baryo, iyadana ducada la aqbalo weeye. Ismullahi alacdam, kalimatu tawxiid baa la yihi weeyaan, alxayu alqayuum baa la yihi weeyaan. Allahu aclam, Ilahay magaciisa ka mid tahay, magac ka mida weeye. Marka Ilahay magaciisa ku barido, ducadaada in la aqbalayo badan tahay. Qofka xaajiga ah ee xajka ku jira ama cumrada ku jira, camalkaa saalixiinta ku jiro, ducadiisa waa la aqbala. Ducadu, walaalayaal, aadaab bay leedahay in la yimaado si ducada u noqoto mid maqbuula ah. Aadaabta waxaa ka mid ah qofku inuu ducaysto isaga oo daahir ah, weyse qaba, inuu qiblada la qaabilo ducada, waxaa qiblada ula jeesto, gamcahana uu kor u qaado, inuu ku bilaabo Ilaahay subxaana wa tacaala mahadintiisa, alxamdu lilah, mahadinta Ilahay subxana wa taala ku bilaabo ducada, kuna soo xidho. Inuu nabiga ku saliyo calayhi salaatu wasalaam, saluu calaa rasuulillah, nabiga inuu ku saliyo ducadiisa dhexdiisa, horaanteeda ama dhammaadka iyo dhexda intaba. Inuu ducada Ilahay subxana wataala ku celceliyo, ku celceliyo, ku celceliyo, ku ilxaaxiyo. Culimadu ku shabahaan qofka Ilaahay baryayaa inuu la mid noqdo ilmo yar oo waalidkii wax weydiisanaya, oo ka hoos ooyaya, oo lugaas kaga maraya, inuu sidaa Ilahay loo baryo subxaana wa tacala, isu dhul dhigo, lagu ilxaaxiyo ducada. Waxaa ka mid a aadaabta ducada qofka inuu ducada xadgudub kula imanin, xadgudub inaanu kula imanin, waxaan mashruuc ahayn inaanu ku ducaysanin oo meelka dhaca, codka inaanu kor u qaadin, oo si dhexdhexaad Ilahay subxaana wa tacaala uu u baryo. Waxaa ka mid a ducooyinka aadaabta lagu aqbalo qofku inuu Ilaahay ku baryo subxaana wa tacaala magaciisa wanaagsan ama camal saalixa oo uu la yimin Ilahay subxaana wa tacaala uu ku baryo. Dhammaan kuwaasina waa aadaabta looga baahan yahay qofku inuu la yimaado marka uu Ilaahay subxaana wa tacaala baryayo. Ilaahay subxaana wa tacaala maxaynu weydiisanaynaa? Ilahay waxaan weydiisanaynaa fadligiisa, asalu llaha min fadli. Wax kasta oo khayr adduunyo iyo aakhiro ah Ilahay weydiiso. Ilaahay iimaan weydiiso, Ilaahay hanuun weydiiso, Ilaahay subxana janno weydiiso, Ilaahay naar ka magan gal subxaanahu wa tacaala. Dembi baa markasta kaa dhacaya oo macsuum ma tihide, istikfaarka badi iyo toobad celinta, oo Ilaahay dembi dhaaf weydiiso subxaanahu wa tacaala. Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxaa weydiisataa inuu xaqa kugu toosiyo oo kugu sugo oo khaatimada ku wanaajiyo. Ilahay caafimaad weydiiso, cafis weydiiso. Haddaad doob tahay, Ilaahay guur weydiiso. Sidaasoo kale haddaad gashaanti tahay, Ilahay inuu kuu guuriyo weydiiso oo kuu fududeeyo. Ilaahay sawjad saalixa weydiiso, adna Ilaahay sawj saalixa weydiiso. Haddaad daalibu cilmi tahay, Ilaahay subxaana wa tacala inuu albaabada cilmiga kuu furo Ilaahay subxaana wa tacaala weydiiso. Allahuma ya xayu ya qayuumu biraxmatika nastagiith wamin cadaabika nastajiir.
Allahuma laka alxamdu kuluhu walaka ashukru kuluhu wailayka alamru kuluh. Allahuma salli wslm calaa nabiyina muxamedi wacala aalihi wasaxbihi waslm. Allahuma salli calaa muxamedi kama salayta calaa Ibrahim wacala ali Ibrahim, wbaarik calaa muxamedi wacala ali Muxamed kama baarakta calaa Ibrahim wacala ali Ibrahima fi lcaalamiina inaka xamiidu majiid. Allahuma aslix lana sha'nana kulahu wla takilna ila anfusina darfata cayn. Allahuma actiq riqaabana wariqaaba waalidina min annaar. Allahuma aslixna waslix bina wahdina wahdi bina wacaafina واxfu cana biraxmatika ya arxam araaximiin. Rabbana aatina fi dunya xasanata wfi alaakhirati xasanata waqina cadaab annaar. Wsala allahuma wslm wbaarak cala nabiyina muxamedi wcala aalihi wasaxbi waslem. Waakhiru dacwaana an alxamdu lilahi rabi alcaalamiin. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.